Qarax culus ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xilli maalintii labaad ay xidhan yihiin ganacsiga magaalada iyo dekeduba. Goobjoogayaasha ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in qaraxu uu ahaa mid lala eegtay gaadhi ay wateen askar ka tirsan ilaalada Madaxtooyada Puntland, gaadhigaasi oo marayay halka loo yaqaano Nedco oo ku dhow dekedda magaalada Boosaaso. Mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xaqiijiyey in qaraxa ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 6 askari oo 3 ka mid ah dhaawacyadoodu ay culus yihiin. Tirada guud ee dhaawacyada ayaa lasoo sheegayaa in ay yihiin 11 qof oo ay ku jiraan dad rayid ah. Dhowr qof oo shacab ah oo goobta ka agdhowaa ayaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxa, iyadoo la sheegay inuu ahaa bamgacmeed lagu dhuftay gaadhiga ciidanku wateen. Booliiska oo goobta soo gaadhay ayaa waxa ay ku howlan yihiin baadhitaanka sida uu qaraxu u dhacay. Qaraxani ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalintii labaad uu xidhan yahay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Boosaaso. Ganacsatada ayaa xidhay. Ilaa haatan ma jiro wax wara oo ka soo baxay cidda sheegatay qaraxaasi. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV.